Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo goor dhoweed u ambabaxay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo gaadiid hub ah iyo ciidamo ka dejisay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xildhibaan Cabdiqani Qaniyo oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso ee goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan hase ahaatee qadara adeega bulshada.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa goor dhoweyd ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo ugu ambabaxay safar magaalada Ankara ah ee dalka Turkiga, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa inuu halkaasi kulan wada hadal uu dhex maro ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaasna uu si rasmi ah uga furmo wadahadalka saddexaad ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kaas oo la xiriira xiisada ka dhex aloosan ee dhanka badda ah. Labada wafdi ayaa lagu wadaa inay isdhaafsadaan afkaaro kala duwan oo la xiriira.
Xuduudbadeedka ay Soomaaliya leedahay, islamarkaasna ay muranka gelisay dowladda Etoobiya, sidoo kalena ay heshiiska kula saxiixatay Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Oo madaxdu ayagu aysan iscaleemo saarin, isdooran ama laaluush waddamo kale laga soo qaado oo lacaga inaan xuquuqda dadka lagu duudsiin ay lahaayeen, ama odayaal dhaqan ama ergo boqola sanad walba og. Waxaa la iscadaabaa afartii sanaba hal mar baa dadka la cadaabaa. Qabaa'ilkii waa kala dhinteen, beelihii waa kala dhinteen. Maantay dalka Soomaaliya saddexdii sharci ee doorashada waa la ansixiyey, haddana guddigii doorashooyinka waa la dhisay. Qofka diidan ee raba inuu dad afduub u haysto oo dad Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa oo xuquuqdoodaas ka afduubo, wuxuu ka soo horjeedaa baaqan caalamiga ah xuquuqda aadanaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Intaas keliya maahana laga soo jeesto. Intaas keliya maahan, halkaanuu ka holeela ninka odagaahu Jubbaland jooga, waad ogtiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiya, maciin baday dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hoggaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yidhaah ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la og yahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriy sheikhaas, sheikhnimadaas waa lagu laabanaya. Taas middaas weeye. Midda labaad, guud ahaan dadka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay. Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan la idiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitir Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sanay haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gadow aad ogtihiin garoommadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Etoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa.
Xildhibaan Cabdiqani Qaniyo oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waryaheena Warsame Lacadheere ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Qaniyo oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iftiimiyey qorshe uu ku sheegay in xaalad nabadgelyo darro laga abuurayo bulshooyinka kala dega gobolada Awdal iyo Gabiley. Wuxuuna sheegay in qorshahaas uu yahay in deegaanka Ceel Bardaale degmo loo magacaabo, taasoo khalkhal amni darro ka dhex abuuri doonta bulshooyinka gobolada Awdal iyo Gabiley. Wuxuuna sheegay in qorshaha degmada loogu magacaabayo Ceel Bardaale uu dabada ka riixayo taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Wuxuuna arrintaasi uga digay in la hoos dhigo xukuumadda cusub ee dhowaan talada la wareegi doonta uu horkacayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin yar oo hadda soo korodhay sida la sheegayo oo ku saabsan muxuu ahaa degmo la magacaabayo oo Ceel Berdaale laydhaa, halkaasoo ah meel aad xasaasiyad u ahayd oo laba beelood oo walaal ay wada degaan. Arrintaana waxa ka dambeeya oo wada ninka taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani laydhaa. Muddo imika 2 cisho ka soo wareegtay ayuu Nuux Taani beerta ugu tegey Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, isagoo kala hadlaya arrintaa degmada. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama arrimihii waddanku ay si fiican u socdaan, arrintaa Ceel Berdaale ee la sheegayo ee degmada in la magacaabo la rabo oo xil wareejinta lagu daro ee sida kootorabaankaa loo wado ee guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda wixii jeebka lagu wato, halkaa dad walaala ah wada dega, degmadaana waxaa la doonaya in laga magacaabo Ceel Berdaale eeriyadeeda ilaa muxuu ahaa Caadii. Arrintaasna waa arrin khilaaf hore la dhalinaysa. Madaxweyne, meel walba bambaha ku aasin oo bambaha kaga tegin. Arrintii Qorlugud baan ogeyn xaaladeedu halkii ku jirtay, arrintaa ka joogsa baan lah. Waxaa kaloon u dirayaa Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka. Nuuxow, maanta waxaa la yidhi cimri tegey laguma sogootiye ceeb. Dadkaa walaalaha haddana maanta hawl kalaha ka dhex abuurin, iyada oo laysku haysto dadkii jidka lagu qalay, dilkii Saameel ka dhacay ee loo wada ogaa dhibaatadii ka dhacday, maantana dhibaato kale ha abuurin. Arrinta aad faraha kula jirtana waa inaad kala baxdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee uu madaxweynuhu iskaga soo riixay markuu Nuux Taani beerta Muuse Biixi ugu tegayna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, waddanka intii dhibaato aad samayn karayseen waad samayseen adiyo xukuumaddaadii. Arrintaa ka fiirso adiguna, meeshaa ceeb ha ka qaadin oo dhib ha abuurin dadkaa walaalahee wadadega. Degme haddii la magacaabayo xilli bay leedahay, hadday xilliga kala guurkee wax walba kala socdaan degmo la magacaaba ma shaqaynayso. Arrintaana waxaan annagu u haysanaa oo ay noqonaysaa maanta haddii arrimaha lagu kaco, waa arrimo loogu talagalay in xukuumadda cusub ee la doortay loogu talagalay in aanay meeshaa waxba ugu iman, innagoo og dhibaatooyinka iyo baroblamada ka socda maanta xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee doorashada laga helay, waxyaalaha ay waddo, ama derajo ha ahaato ama shaqaale ha ahaato ama baabuur ha ahaato ama wax walba ha ahaato, wax ka qarsoon maaha, waa laga wada ogyahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa ka joog. Nuux Taaniyo waa reer abtigaha, abtigaana ceeba ka qaadin. Kuwii naaskooda aad shaqday haddaad maanta haddana inaad dhiig inay bilaabaan aad doonayso, arrintaa ka joogsa baan ku leeyahay. Wallaahi xilligan waxaa ku soo beegay waxaan u haystaa un xumaan loogu talagalay xukuumadda meesha fadhiisanaysa inayna salka dhigin oo dagaalka iyo dhibaatada un lagu jiro. Hawshii khilaafkeedii wuu dhammaaday oo xaaladeedu way iska degan tahay, laakiin haddaa la doonaya in xaalad kale oo cusub laga abuuro. Arrintaasina waa arrin loogu talagalay in xukuumadda cusub ee imanaysaa inay ahaato had iyo jeer dhibaatada un ku dhammaysato 5ta sano. Waxaan hadalkayga ku soo darsanayaa oo kale madaxweynaha cusub ee doorashada ku guulaystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu arrintaa ka foojignaado oo aan xil wareejintaa si kootarabaana oo muusaysan aan loogu wareejin degmada muxuu ahaa kootarabaanka loo wado. Madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonow, isaga iyo Cabdiraxmaan iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi labadaba waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, yaan xil wareejintaa la muusay laydiin muusayn. Hadhowna markaad kursiga fadhiisataan yaan la odhan waa degmo hore loo magacaabay. Halkaa khilaaf badan baa ka taagan. Dadka inay wax u soo kordhaan annagu ma diidanin kamana xumin, laakiin ilaa khilaafyada iyo dhibaatooyinka la abuuro ee la abuuray la dejiyo. Waayo xataa waxaa la doonaya afartii goobood ee gobolka Awdal ku dacwoonayay goobihii doorashada laga xayiray in la raaciyaa la doonaya. Marka arrintani waa arrin aan loo dul qaadan karin, waa arrin xaalad cusub oo degdega abuuraysa. Arrintaana waxaan leenahay Madaxweynaha ka joog baan kulanay iyo taliyihiisa ciidankaba. Arrintan waxa dabadii ka riicaya taliyaha ciidanka qaranka. Arrimaha ciidan waxa wuxuu uga jeedaa waxa weeye labada beelaha meesha wada dega, waa beesha anigu aan ka soo jeedo iyo beesha isagu ka soo jeedo. Labada beelood baa meesha wada dega, waa dad ehel iyo qaraabo oo isdhalay. Isagoo aan xaaladii hore ba xallin ayuu haddana maanta doonaya inuu tukala abuuro. Marka wallahi anuu ma garanayo Nuux Taani xaguu socdo iyo xaguu ka socdo toona. Isagana waxaan leeyahay, Nuux Taani, Ilaahay intaad ka yaabto, abti, naaska iyagana waad jaqdee, dhibaatada iyo dhibta ka daa abtiyaasha. Xil wareejinta wallahi aad baan u soo dhaweynaynaa. Waddanka isbeddel fiican baa ka dhacay. Insha Allah dee xafladdii waaba Khamiistaa la wareejinaya. Marka hore waxay ahayd inay labayo 13-ka bisha, laakiin Jimcaha kusoo hago, Khamiistaa loo soo qadimay. Hawshii si fiican bay u socotaa iminka insha Allah. Taana waxaan rajaynaynaa in isbeddelkaasi noqdo mid khayr qaba oo Jamhuuriyadda Somaliland anfaca haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo 7dii sano xukuumadda Kulmiye haysatay waddanka waan ogeen wixii dhibaatooyin ka dhacay, dhaqaale burbur, ciidankii qaranka, waa taas wax la soo koobi kara maha. Wallaahi xukuumadda cusub rajo aadaan ka qabnaa, rajo fiican baan ka qabnaa. Waayo Cabdiraxmaan Ciro waa nin badanoo golaha wakiilada iyo xeerasha iyo dhibaatada waddanka og. Marka maanta hadduu u badheeri waayo inuu saamigii reer Awdal ka cabinaya wax badan ka qabto, aad baan ugu rajo weynaa inuu wax fiican ka qabto. Rajadeedu ma xumo. Wararkana soo gaadhayaana insha Allah wax reer Awdal ku qancaan ka rajaynayna. Waayo reer Awdal dhiiggay u shubeen dee Cabdiraxmaan iyo xisbigii Waddan iyo isbeddelka keenay, waana gobolkii isbeddelka kow ka ahaa ee natiijadiisii tu weligeed ka dhacday aanay ka dhicin gobolka Awdal. Ceel Berdaale waxay ku taallaa, waxay ka tirsan tahay horta dhan ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex oo dhana, waa xuduud u dhow muxuu ahaa labada gobol dhexdooda. Laakiin haddana deegaan ahaan, maadaama aanay degmooyinka aanay xuduudihii lagu isticmaalay, xuduudihii Ingiriiskii iyo kuwii dowladdiisii aad baray, arrin waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedana maanta waxaa laga dejiyey diyaarado daroon ah, kuwaas oo wada hub, islamarkaasna u wada ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu safe yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaa isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay-adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dawladda meel weliba nidaamka dawladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo lallaaban doonno. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiinna idin macallin ah.
Mahadcelin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horraysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib macnaha magaalada Balaxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradaha maanta ay halkan ka soo degaan, uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga. Aad iyo aad baan macnaha inkugu mahad celinayaa.
Diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoraynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay, Aad iyo aad intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dawladdiinni, waa dhulkaad dawladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaa u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad waa u mahadsan tihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishanka SBC oo idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.